Waxaa soo dhoweyn heerkeedii aada u sarreeyo loogu sameeyey madaarka magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta Sayida Sheekh Cabdilatiif Sheekh Xasan Yuusuf oo ka mid ah mashaayikhda waaweyn ee culmaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, ahlu turqu suufiya. Soo dhoweynta sheekha waxaa ka qayb qaadanayay mashaayikh waaweyn oo ka tirsan culmaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasi oo isugu jiray mashaayikh saaxiib la-ah sheekha iyo talaamiid uu soo waxbaray iyo qaar ka mid ah dhallinyarada culmaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Nairobi.
وأقطابي وأحبابي وأوتادي وإعرابي بغير مصطفى يا رب.
Sayid Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Xasan Qoryooley oo ka mid ahaa mashaaikhdii soo dhoweynta sheekha ka qayb qaadanaysay ayaa halkaasi ka waramay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحباب، waxaan ku soo dhoweynaynaa magaalada Nairobi, gaar ahaan madaarka weyn ee Jomo Kenyatta, sheekheenna murabbiga ah Asayid Ashaykh Cabdilatiif ibnu shaykhina wa murabbiina Asayid Ashaykh Xasan ibnu Yuusuf ibnu Muxamed Almarkiyi Alqaadiriy. Intaanu axbaaba waxay u imaadeen halkan inay sheekha tarxiibiyaan oo ay soo dhoweeyaan. In sidaan dadka faadiliinta ah ee ahlufadliga ah loo soo dhoweeyo waa sunna nabawiya wey. Maxaa yeelay, saad ogtihiin, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine gelayey waa tii la soo dhoweeyey oo gabdhihii maaragtay reer Bani Najaar weliba qasaa'id ay qaadeen: طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي. Sunnada nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa laga qaataa aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo taqriiraadkiisa. Wixii nabiga uu qiro waa sunna, sunna weye. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ma dhihin waxaan wax bannaan ma aha, wax wanaagsan miyna samayn ma dhihin. Farxaddii ayuu dadka la wadaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaasa annaguna maaragtay Ilaahay idinkiis aan mashaaikhdeenna, mashaa'ikhda saad ogtihiin waa wuraathu alambiyaa, ambiyada Ilaahay bay dhaxleen. Ambiyada Ilaahay dirham iyo diinaar lagama dhaxlin, diin baa laga dhaxlay. Diinkana waxaa markaa hoggaan noogu ah maqaamu nubuwa noo taagan mashaa'ikhda. Marka mashaaikhdeenna inaan tacdiimino, takriimino waa wax wanaagsan oo diinteennu ay nafaraysa weeye. Marka waxaan leenahay sheekheenna, marxaban, sharafta almadiina, magaaladeenna ayaad noo sharaftay, imaatinkaaga magaalada ayaa ku sharafo weysay waddankoo idil. Noo soo dhowow, noo soo dhowow, noo soo dhowow ayaan leenahay. Ilaahay idinkii sheekheenna waa soo dhoweynaynaa. النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه، صلوا عليه النبي، صلوا عليه، صلوات الله عليه. باب الله أحمد
عليه النبي صلوا عليه صلوات الله. الله أحمد بهجة سنا عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه. أبو الله أحمد بهجة سنا عليه.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dhallinyarada culmaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee caasimadda Nairobi oo soo dhoweynta goobjoog ka ahaa ayaa iyagana aragtidoodii la wadaagay Galeer TV.
Maanta waxaanu joognaa airportka caalamiga ee Jomo Kenyatta International Airport. Waxaanu soo dhoweynaynaa sheekheena jaliilka Sheekh Cabdilatiif Sheekh Xasan Yuusuf oo maanta magaalada nagu soo booqday. Aad baynu maanta aan ugu faraxnay booqashadiisa. Waxaanu rajeynaa insha Allahu tacaala intuu sheekha joogo inaan wax badan ka faa'iidno. Axbaabtana axbaab fara badanna waa joogtaa. Marka dareenkeena maanta aad buu u faraxsan yahay inaanu sheekh marka la kulanno insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Amaa bacd, axbaab alkiraam, maanta waxaan soo dhoweyneynay sheekheena murabbiga ah ee jaliilka ah, Sheekh Cabdilatiif Sheekh Xasan Yuusuf, ibna sheekhana ah ayaan soo dhoweyneynay. Waxaanu ku soo dhoweyneynay airportka internationalka ee Jomo Kenyatta ayaan kusoo dhoweyneynay. Culamo badan ayaa kasoo qayb gashay. Sheekhana waxaan leenahay marxaban bikulli saruur, kusoo dhawaaw magaaladaada iyo dadkaadaba kusoo dhawow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ونور عيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبابنا الكرام، waxaan maanta iskugu nimid soo dhoweynta sheekheena faadilka ah, Asheekh Cabdilatiif Ibnu Sheekh Xasan Yuusuf Almarkiy, oo dalka Kenya u imaaday safaro dacwo awgeed. Insha Allahu tacaala, axbaab badan iyo ajilo badan ahlu beytka nabiga caleyhi salaatu wasalaam u horeeyaan ayaa soo dhoweeyey sheekha, annagoo ku sugan madaarka weyn ee Jomo Kenyatta International Airport. Waxaan leenahay sheekhana marxaban bika. Dad aad ku jecel, axbaab ku jecel ayaad ka timid, axbaab ku jecelna waad u timid. Ducadaada iyo nuurkaada iyo nafxaadkaadana waan doonaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, marxaban bika yaa shaykhana.
Ilaahay na aqbalo, Allah na aqbalo, kulunka Allah nagu cafiyo, muraadka in Allah sahal, nin walba muraadkiisa khaaska Allah sahal, nin walba muraadkiisa khaaska Allah sahal, midka caamkana Allah sahal, culeyska Allah ka dulqaado, ummad culeyska Allah ka dulqaado, khaasatan muraadayna Allah sakhiro. Saad noo soo dhaweyseen, Ilaahay nabigiisa aan soo dhaweeyaan, Ilaahay nabigiisa fadligiisa aan soo dhaweeyaan. Allahuma salli ala sallam.
Cabdulaahi Axmed Galeer TV, magaalada Nairobi.